Saraakiisha aawe? Saraakiisha halkaana keena saxa ciidanka.
Halkan waa magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan dalka uguna ammaanka badan. Maalmo ka hor waxaa Baraawe gaaray taliyaha guutada lixaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Dhexe Liibaan Yuusuf Garre, oo dhowaan loo magacaabay hoggaanka guutadaas oo ka howlgashay qeybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha xoogga oo uu weheliyo taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Baraawe, Gaashaanle Maxamed Cali Guud, ayaa socdaal dheer ku maray xeebta quruxda badan ee magaalada Baraawe. Guutada lixaad ee degan magaaladan ayaa lafdhabar u ah howlgalka duufaanta aamusan ee dowladda Soomaaliya ay dalka uga xoreyneyso khawaariijta, kaasi oo si xawli ah uga socda gobolka Shabeellaha Hoose. Ururka 25aad ee guutada lixaad oo ka mid ah ururada ugu firfircoon ciidanka xoogga ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayuu maanta taliya Liibaan Garre ugu tegay fariisinkooda oo ku yaala duleedka magaalada Baraawe, isagoo saraakiisha iyo ciidamada geesiyaasha halkan ay ku kala qaateen waajibaad qaran.
Kusoo dhow guutada lixaad, qaybta saddexaad, ururka 25aad, horintiisa saddexaad oo ku sugan degmada Baraawe. Taliya, kusoo dhawow.
Waxaa u baahan tihiin waqtiyo kala duwan iyo shaqooyin kala gedisan.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sameeyey isbedelo lagu dardargelinayo dagaalka dalka looga xoreynayo khawaariijta, waxaana markan xoogga la saarayaa sifeynta deegaanada dhaca dhulka xeebta ah ee koonfurta Soomaaliya iyo guud ahaan goobaha ay kooxaha cadowga ah ee khawaariijta ka joogaan dalka. Magaalada Baraawe oo in ka badan 200 oo kilomitir u jirta caasimadda Muqdisho waxay ku jirtaa magaalooyinka ugu istiraatiijisan dalkeena. Hadda waxaa ka socota diiwaangelinta dadweynaha ku nool magaaladaasi oo u diyaar garoobaya doorasho qof iyo cod ah.
Shaqada say u socotaa? Yaa idinku sarreeya?
Alxamdulillah.
Meeqa muwaadin
Laakiin waa bilaabnay badanaa insaanka loo helo waxaa waaye magaalada way ka baxsan tahay marta. Maxaa dadka ugu dambeeya
Baraawe Koonfur Galbeed waxay u leedahay muhiimad gaar ah oo waa caasimadda rasmiga ah, halka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay u tahay bar istiraatiiji ah oo waddanka ay ka difaacaan.